Seefta kala soo baxa. Cimrigayga waxaa soo dhoweeyey heesahaad qaadeen Xidigaha Geeskow, halkaad ku qoysateen ku qalajista. Isbeddel weyn baanaad samaysaa, maadaama aniga oo ah abagaadhe oo ka tegayba dhaqankii Soomaalida iyo wixii kushitig maraya isimkii ugu sarreeyey abagaadhaha Somaliland iyo Etoobiya, aan idin taabacsan oo idin hambalyayn, idin bogaadin iyo weliba abwaanadii heesaha idin soo dhibay qaabkay u qaabeeyeen. Waxa qaabkay u qaabeeyeen, farshaxanimadoodii, qaabkay xukuumaddu ay uga falcelisisay u kala fogyihiin maan intaana waan dul istaagayaa. Qaabka farshaxaniminta abwaaniinta iyo ciddii soo qoondaysay iyo ciddii soo qaabaysay u soo qaabaysay iyo qaabkay xukuumaddu uga soo falcelisay waa kaafii kala dheeri. Abwaaniinta heesaha sameeyey iyo qaabkay usoo tabaabusheeyeen waxay u soo dhiibeen saddex hablood. Rag way ka leexiyeen oo xisaan rag waa lasqabsan lahaa, waa lasfeeri doonaa, waa lasrasaasayn doonaa, waa lasxabadayn doonaa. Birmageyday u dhiibeen, hablay u dhiibeen. Habluhuna sharafta dhaqanka Soomaalida waxay ku leeyihiin, waa birmageyday ka yihiin. Horta waan ku hambalaynayaa, ciriq fiican buu qaaday ninka arrintaa dhisangaray, waan ku hambalaynayaa, anigu ma ogiin. Laba, waxaan ku hambalaynayaa saddexdii fanaani, saddexda heesood ugu horreeyey, hadday tahay Yurub Genyo, hadday tahay Asmaloof, hadday tahay inanta la yidhaahdo, ii sheeg.
Ifraax.
Inanta la yidhaahdo ya.
Ifraax.
Ifraax hay dambayso, Ifraax hay dambayso, waa xagga xukuumaddan taas aan u deystay. Inanta la yidhaahdo, ii sheeg inantii.
Asmaloof.
Asmaloof iyo Yurub Genyo iyo Khadrasnimo. Saddexda hablood ee u dhiibeen, saddexda habloodba doogaan doorashadoodu dhanka loo badin jiray ama hore loogu yaqaanay, sidii hore loo yaqaanay weeyaan, ee dhanka xukuumadda Kulmiye ama xisbi xaakimka ee loo tiri. Qaab fiican baad usoo dhigteen, waan idinku hambalynayaa. Directorka arrintaas oo dhisangareeyena si fiican buu dhigay. Haddaba xukuumaddiisay uga falcelisay? Xukuumaddu waxay uga falcelisay in ciyaal yaryar oo ciyaal weero ah oo dabaajiir ah oo xabaglayaal ah oo la guneeyo intay dirtay oo tuuta iyo dariiska ciidanka qaranka oo weliba ama ciidanka booliska Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa ayay u dirtay guryihii ay ku noolaayeen haweenka iyo carruurtooda. Way u daateen, waxay soo xidheen carruur yaryar oo ay dhashay ama inan ay dhashay inanta la yidhaahdo Yurub Genyo Sawtu Raxma bay kaga falcelisay. Hadeeg waa cadho, waa cadho. Siyaasadda iyo loolankeeduna cadho ma leh. Waa la xifiltamaa, waa la kaadha baa laysu dhiibaa, laakiin hablihii iyo guryahoodii bay u daateen. Waa xaal, waa inay xukuumaddu xaal ka bixisaa. Aad iyo aad ceebba dul hoganaysa. Qodobka labaad, waxay kaga falceliyeen Ifraax Hargeysa oo suuqa bartanka Jigjiga Yar lagu karbaashayo, lagu garaacayo, duuba wejigeeda tollaay waa naagt. Maxay samaysay? Maxay kasbatay? Waynu ognahay, update bayn ka nahay. Waa fanaan Xidigaha Gees ka tirsan. Inantaasna tol iyo xigaal iyo dowlad iyo isbeddelba waynanu garab istaagnaa. Waanu aadba iyo aad baan uga xunnahay talaxumada xukuumaddaasi. Waa tii waxay ku wajahday sunaamiga Xidigaha Geeska iyo heesaha mid la mida habkii ay ku wajahday bariga Sool ee garaadada iyo ciidankoodii hubaysnaa ay kusoo diisay. Bimacnaa kelima, xukuumaddaas soo bax baa laleeyahay, sacabka leefaysaa. Xukuumadda maanta hablihii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiin iyo fanaaniintii iyo fankii habkaa uga falcelisay, maxaa ka galanaa inay uga falceliso ee kaga habboonaa? Ka aniga ahaan waxaan kaga falcelin lahaa ama waan ignore garayn lahaa oo si caadiyan ka dhigan lahaa haddaan dowladda ahay ama ay talada iga qaadanayaan. Awalba tala igama qaadan jirin. Haddii talooyin iga qaadan lahaayeen, maanta dalka weligood boqortooyo ka noqon lahaayeenba. Wax walba anaa ogolaayo, la raali kala ahaayo, sacabka u garaacayo oo ma fahanta ku hogaaminayay oo sunta iyo wax walba siinayay. Haddii anigu iyaga waan ignore garayn lahaa ama waxaan dib ugu noqon lahaa marjicii cidda halka layga raacay, war halkaa lagaa raacay, halka layga raacay cidda iyo ogol ee dhaqanka, suugaanta ama fanaaniinta ayaan odhan lahaa ka falceliya. Hadduu abwaanin daahagaas yahay oo dhab ka tahay abwaanin daahagaas, waad aragteen isagoo rooga cas ka tallaabsanaya. Xaaraam caleyk, rooga cas uu ka tallaabsanaya madaxtooye maaha, waa Addis Ababa, waa Etoobiya, waa hudheeliyada Tisas baleedaa oo booli Ruwanda ku yaala korkiisa. Cidda ka duubaysana waa Cabdiraxmaan Bayloot. Marka ilmaadarayaal, intaasumaan doonaya inaan idila wadaago. Waanaad mahadsantihiin. Kaafiya kala dheeri sida ay kala yihiin isbeddelka iyo saameyntiisa iyo kuwa doonaya inay soo noqdaan ee ka heli kari lahaa hablihii fanaaniinta ahaa Abwaaniintii hidiye dhaqanka oo weliba wasaarad qaran aynu leenahay oo wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay hadeeg ayay tahli kari waayeen oo ay u maamuleen habkii ay u maamuleen bariga Sool ee garaadada iyo ciidankooda ay yidhahdeen waa ciidankii qaranka ayaa soo hogaaminayay, garaadadaha soo galaan, ilaa iyo aakhir ay gaadhay inay ku jabiyaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku baabiyeen, ku hagardaamayaan. Adeer, taliyaha ciidanka qaranka ilaa hadda saacadda laga bilaabay iyo 40 cisho ka bacdi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisuna waa Nuux Taani, wana ilmaadaryihiin oo weliba rag hore isku yihiin. Hogaamada ciidanka, adeer, xitaa ciddana lagu eedeynayo haddii qabiil ahaan noqoto iyo haddii deegaan ahaan noqoto, ciidankuna siyaasadda haba yaraatee waa ka beri. Hal xil oo uu ka hayo beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Ciro ama beesha uu kasoo jeedo Faysal Cali Waraabe haba yaraatee ma jirto. Waan baadhay, hal xil baa jira. Halkaa xilna midaan afkayga xitaa soo marin kara maaha, waa mid ceeb nagu ah. Haba yaraatee waxiloo ka jirta anaa dabagalay markii la yidhi ciidankaa la soo jebiyey, taliyaha isgaadhsiinta iyo raadiyayaasha iyo communicationka wuxuu waaweyn nin Garxajis Habar Yunisa. Waan baadhay, cidduu noqday waan garanayna, nin Samaroona buu ahaa. Waanu dadaalay. Waxaasoo dhan ma doonay inaan sii dhex galo arrimaha ciidanku, waa inaga reebayin. Aad baad mahadsantihiin.
Inaga da walaal, ha inaga reeban yihiin.
Aad baad mahadsantihiin.
Okay, halkaa ka qaado ninka la yidhaahdo adiguma halkaa ka qaada international, maxaa la yidhahdaa, fashion ku xig, halkaa ka qaado 4 minuteskaaga adigoo sidaad ka aaminsantahay wax ka sheeg.
Wallaahi horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaana waxaan usii salaamayaa si gaara Sakariye, suldaankeenna, caaqilkeena, inankeena sharafta lehee inoo qaabilsan arrimaha dibadda. Waxaan ku inankan wax badan buu inoo qabtaa Somaliland, wallaahi u qabtaa, siduu dadka u soo dhaweeyo, siduu dadka isugu hayo, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib haddaan heestii aan anigu sidan aragtidayda aan heestii anigu horta abwaaniintii soo samaysay heesta waxaan leeyahay thank you very much, aad baa umahadsantihiin. Heesta weliba ay qaadayaan Yurub Geenyo iyo heestaas heeraha adigu heestaa ee Somaliland oo kii aynu micnaha dadkaynu dooranay heesta ay ku jirto, micnaha madaxdii laga soo tirinayo, micnaha heestaas aniga way iga gadan tahay. Waxay igaga gadan tahay anigu afka anigu fanaanad baan ahay, laakiin ma sheego, ma is sheego, ma idhahdo fanaanad baan ahay, laakiin afka fanaaniinta anoo ku hadlaayo way garanayaan dad badan oo kulle adinku ima garanaysa, laakiin dad badan oo garanaya jira. Waxa weeye heestaas anigu sidaan u arkay waa garnaqsi, micnaha su-aal weeyaan. Anigu qarankayga iyo dowladayda iyo madaxweynaheenna aan ixtiraamayo oo aanan ku xadgudbaynin.
Caadi haa, waa garnaqsi.
Aniga waxay la tahay heesta dad shacaba dee iyo fanaaniin baa qaadaya, dadka shacabka ah baa waxay su-aal weydiinayaan dowladeeda iyo madaxweynaheeda, ma fahanti? Marka wixii shacabka dadka maskaxdooda ka guuxaya iyo dhexdooda iyo qalbigooda ayuunbay abwaaniintuna heesa ka soo sameeyeen. Marka anigu
Su-aasha haddaba ay weydiiyeen halkaasaan kaa weydiinaya su-aal. Su-aasha ay weydiiyeen ma su-aal qaldan baa mise waa su-aal saxsan oo aynu wada sugeynay?
May, waa tii loo baahnaa. Anaa weydii lahaa madaxweynaha haddaan maanta hor tago, Hargeysa tago. Waa tii loo baahnaa, absolute waa sax weeyaan. Aniga saan aaminsanay waana waxa weeyaan waa tii loo baahnaa. Qof kasta oo reer Somalilandna su-aasha waa miduu sugaya. Marka walaal waxa weeyaan fanaaniinta waxaan leeyahay xurriyadda, xurriyatul qowl bay leeyihiin, hala soo daayo.
Aad iyo aad.
Internationalay eedo heesahay samaysaa, waa abwaanad weyn, adiguna fanaanad weyn baa tay, YouTube-kaad ku jirtaa, fanaanad retire baa tay. Dee waa inaad revolutionkan Wallahi waay Astaghfirullah, ina yar baa tay waaye.
No, I'm not retired.
Dee eedona waxay doonaysay
No, ina yar miyihi No, ina yar miyihi, laakiin anaa hawlo kale hawlo kala yeeshay hawlo kala yeeshay.
Maya, qalindaarka dee qofku retire lama yidhaahdo. Qofku retiirka markuu qabriga qarkiisa saaran yahay horta inanta ka daayo.
Ay Laakiin ka qayb qaado revolutionka oo heesahan eedo ku dhigto.
Gabadha inala jaan qaadaysa, inala falanqoonaysa, inantaana xaal siiyey, abagaadhaha xaal siiyey.
Inaad retirenimada Allahay gaadhsiiyo ka odhi ma xuma, laakiin walaalo dee anaa hawl kale u leexday.
Ducayeelkii Reewash.
Maan anigu xagga baraha bulshadan caan ka ahay, laakiin xagga fanaanimada anigu weliba waxaanay abwaanad la xamaysato, waana heesaa. Heese badan oo aan qaaday Muqdisho aan u heesay. Coldoon heesta naagta u qaaday baana Coldoon. Geesigii xornimada oo xadhigaaga kama helin, ka xumaaday aniguye, xal ma loo helaya? Ma dhegeysta heesta?
May, maasha Allah, maasha Allah.
Coldoon baan u heesay anigu. Ninka inanka Coldoon la dhao berigii la xidhay baan anigu u heesay. Xamar baan u heesay. Ya. Waxaan u heesay Somaliland.
Maan ogeyn, waa mahadsan.
Waxaan doonayaa anigu dunida aan ugu jeclahay dalkaygu inuu helaa aqoonsiga dowladnimo.
Calanka diilimaa qurxoon bane waxaan doonayaa anigu dunida aan ugu jeclahay dalkaygu inuu helaa aqoonsiga dowladnimo, in caalamka laygu daro calanka diilimaa qurxoon dushayda inuu babado ayaan qaaday, heesahaasaan qaaday anigu. Laakiin ma isi sheego, eeg, ma isi sheego. Markaa dad badan baa i og inaan anigu fanaanadahay, dad badan baa i og, laakiin ma ku faano, ma idhahdo waxbaan sameeyey, sidanaan ahay. Waxa weeye dadkaa sheegi doono waxaan anigu ahay, ma fahanti?
Waa run.
Marka dadkayga iyo shacabkaygana la mid baan ahay oo de waxba kama duwani. Hawlo kale iyo business iyo waxbaan iska galgalay.
Faaduma, adigu waxaad ku soo caan baxday baan u malaynayaa YouTube-ka.
Lugmi.
Somaha waa inantii weeyaan, maasha Allah. Ku soco Walaalo.
Ah, waa Lugmi. Walaala, macnaha akoonkan dadku ima garanayaan magacan Lugmi wey, ma Faadmo wey de, Faadmo Qadan.
Ah, waa Faadumo, maasha Allah, de walaahi ah qof qiimo labaad.
Walaale, aniga eedda igu odhane, walaale igu dheh eedda.
Maya, waan ku arkay gabadhaan ku arkay.
Aniga. Marka walaale, su-aashii waxaan kaga baxaya, raalli ahaada, barnaamijkeena aynan ka bixine, maalin kale ka hadli doonaa. Marka walaalo, wallaahi walaalo, waxaan halkaasaan kusoo gebagabeynayaa heesaha. Heestaas anigu waxaan u arkaa hees very very important ah. Waa hees fiican dadka, laakiin in lagu caburiyo ma wanaagsana. Waan ka baxay walaalo.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsantay Golis.
Wax badan anigu xasaasa ma hayo aan idhaahdo, laakiin adigu heestu midhaheedu aad bay u macaan yihiin, tayo ayay leedahay. Nimankan Xidigaha Geeskuna waa maanta kooxda keliya ugu weyn Geeska Afrika, dhammaan Soomaalida. Waxa weeyaan waxayna xasuusinayaan dee idinku dhalinyara baatiine, waa beri iyo walaalaha Hargeysa iyo kooxihii dee khatarta ahaa ayay maanta nimankan u dhigmaan. Waxa weeyaan qolooyinkan kale Dayax Baan iyo waxaasina ma gaadhayaan. Revolutionkiina challengekii Soomaali oo dhan baa qaadatay ilaa Kenya, meel walba dhallinyaradii heesihii bay ku laxamaynayaan ay qaadayaan. Dee Muuse si fiican bay u sagotinaysaa heesahani, dad badan baa wax dareemay. Markaa waa good, waa waktigii loo baahnaa, maasha Allah. Isbeddelkiina wuxuu noqday mid laga wada siman yahay oo dadkoo dhan meel uga soo wada jeedaan nidaamkan xun ee rejiimka, waana tii inta badan laga shaqaynayey. Dadku dee u dhabar adeegeen markuu reeraha isagu wuxuu doonayay sidii Fircoon inuu kolba reer ummadda Ilaah oo dhan ku jeediyo, Somaliland oo dhan oo lala dagaalamo, laakiin reeruhu way u dhabar adeegeen. Imanka jiibtii iyo jaantii laysla helay, dee 2 bilood baa hadhay. Inantii markii dhawaad aan sheegaya bileeska ahayd ee Garxajis laga eriyey shaqada, la yidhi calanka Wadani baad gacanta ku xidhantay, inantaasina insha Allah generaal bay noqon doontaa. Xidigaha Geeskuna way dallici doonaan cid kastoo nidaamka xun dhibaateeyo, way dallici doonaan insha Allah. Oo ka baxay.
Waxaa jirta inantaa inan ka horeysay oo samatara oo booliisa. Inantu waxay ahayd horta adigu inan booliisa bay ahayd. Inantaas waxay soo qaadatay cavs iyo calankii Wadani ama calankii Kulmiye, waxay ku wadhay gaadhigii booliiska iyadoo kafiskii sidata. Waxay u hanjabaysay dadka reer Somaliland oo kulahayd waa idin xidhxidhayaa. Inantaasi miyaana qaldanayn? Marka maxaa shaqada looga herwaayay iyada?
Haddii anamu ku darsadaan.
Nidaam xun eedo, waa nidaam xun.
Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow.
Anuu horta u kaadi Sakariya, yarkaadi. Shukri Xasan Gidhi waan garanayaa.
Waxay
Shukri Xasan Gidhi waan garanayaa. Inantaa Blaiska waan isgaranaa, isku xaafad baan ahayd. Shukri Xasan Gidhi baa la idhaa, waa inan Garxajis.
Shukri baa la
Shukri Xasan Gidhi baa la idhaa. Marka xaafadda agtooda degan toos baan u garanayaa. In badan bay shaqada ka maqnayd, waxaasina waa calan yar baa lagu haystaa. Marka meeshan imika waxay caddaysteen waa qabaa'il caadiya, waa dowlad caadiya oo qabaa'ilaysataa. Ma ogola xisbiyada qaranka. Qof walba choice wuxuu leeyahay inuu taageeri karo, inuu dee meeshu doono magaraysa ka hadli karo. Meeshuna waa xor iyo dimuqraadiyad, maaha buuggii magaraysa hadda caalam ku yaala laga keenay buug. Markaa sidiisa haddaan lagu dhaqmin oo la leexleexsado, taasina waa imanaysaa. Iminka dad baa odhanaya markaad buur fuushaan hadhow tolo markaa xilka qabataa soo buur laydin kori maayo. Anna waxaan ku idhaahdaa taad samaysay teeda soo keeni maayo, ka hadlaba soo xidi maayo, ka calan kaloo ka duwan waxa muxaafidka mooye ku kala soo qaatay soo afka ciidda loo dari maayo. Marka tobageennii hore aan intay ku soo noqono, cidda ma waxaad iga diidaysa dadka heesihii?
Maya, iminka dee si aad ogtahay baa Sakariya topic wanaagsan buu inoo keenay.
Waxaa jirtaa in ay Heego u isticmaashay si qaldan ama ay ku samaysay heesihii manipulation oo ay ka dhigtay in lagu caayayo ciidanka Somaliland, instead waana loogu hiilinayo. Marka sidaa awgeed qalad baa mise waa sax? Miyay ku saxsan yihiin inay ka xanaaqaan heesaha mise way ku qaldan yihiin oo jas keliya ta xun bay ku qaranayeen ceebtooda?
May, ceebtooday ku qaranayaan oo inay ka xanaaqaan waa waxa la yidhi farta iyo meesha bugta iyadaa iska taqaan. Waxaanay ka xanaaqayn inanka hablo yar bay barteen inay lacag soo siiyaan oo media ka hadlaan oo dadka afkooda duwaan. Taasina waa tii kale berigii dhawatay ciidamada qaranka afka loo geliyay. Imanka dadkani waa maxas, dadkani siyaasad ma fahansana, qabiil iyo waxa qaatay iyo Muusa loo jeedaa. Markaa dadkan waxaa baleeg loogu kala bedelay imanka inan yar waxba ogeyn ayaa lagu odhanaya qaranka waxa soo jebiyey Garxajis. La dhaafin maysid bay, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad macu marto ma qaadanayo.
Horta inaad haddii aan anigu aanan heego lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4 ama 5 baan ka ahaa heegada xilligaa.
Waa ceebta xaqiir dowladda.
Qarankana waan difaacayay. May maqlaysaan? Qarankana waan difaacayay. Maalintii saa la yidhi baadhis baan galay, 3 saacadood bay qaadatay. Waxaan baadhistaan ka tix raacay raadiogii communicationkii ciidanka qaranka waxaa toogtay oo xabad ku riday nin Garxajisa. Waan socday, baadhay, baadhay, waxaan soo ogaaday weligiiba inaanu nin Garxajisa noqon aanu ahayn. Xitaa waxaan soo ogaaday inaanu xil saamayn leh oo tala ku leh oo maamul ku leh ciidanka qaranka inaanu qof Garxajisa weligiiba loo dhiibinba. Waa qoraalkan soo qoray, waan soo dhigi karaa imika, haddaan tusi karaa, haddaan kamarada ku qaban karaa, moobilkii kalan keeni karaa. Horta taasi waa taas anaa xaqiijinayo, waa been, horta waa been.
Marka ma waxaa jira sir Ma waxaa jira sir baa yara sugay? Ma waxaa jirta markaa waxaa jirta qaab horta militarigu wuu ka duwan yahay wax kasta. Militarigu waa sir waa sir.
Waxaa jirta nintaad qaaday xubbo cuskeeyey. Waxaa la doonayaa nin afkiisa furay oo furi waaye waa la gooba layidhi. Garxaajiska waa naqaanaayo, waa hilib cuno, waa caana geel cab. Haddii loo dhigo la yidhaahdo iyagaa ciidanka qaranka jabiya, iyagaa dalka jabiya, iyagaa waxaa sameeyey, anigu tababarada heegada aanu qaadan jirnay bay ka mid ahaayeen. Isma difaaci karaan oo xitaa dadka ma qancin karaan. Mar maanaga hadduu feer haystana feer buu ku dhufanayaa, hadduu toor haysta toor buu kugu dhufanayaa, hadduu xabad haysta baas buu kugu dhufanayaa. Marka anigu waxaan doonayaa khibradaydana inaan la wadaaga inta yara hadhay 40 cishe maalmood. Anigu danna idinkama lihi, qabiileed kuma soo raacin, laakiin waxaan ogayay inuu Ciri guulaysanayo. Waan islaangaraynayaa, waan isdhaqdhaqayaa. Xogta rasmiga ayaa halkay ku dambaynayso madaxweynaha Muuse Bixi ka dambeeya isagoo qaawan xilkii ku wareysan doonaa waa Cabdiraxmaan Cabdilla Ciro oo wallaahi oo bilaahi tallaahi tii horena waan ku dhaartay, ehlu beytna waanahay.
Marka ma waxaanay haynin
Reer Fiqa Cabdina waanahay, reer Xaaj Saalaxna waanahay.
Eeday, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo inankaas hadlaya.
Su'aalaha iga daaya qaraxa
May walaal, su-aal qaraxa maahe, wax mid baan ku weydiinaya keliya. Anigu Facebooka baan ayaan kaa ayaan kugu jira. Marka waxaan arkay mar kasta inaad soo dhigto wax kasta oo Somaliland ka dhaca, inaad adigu sidan ay heegadu u dhigto aad u soo dhigto, ilaa iyo iminka heestan ka socotay ayaamahan. Marka iminkana luuqad kalaad aad ku hadlaysaa, marka waan fahmi waayey maxaad u jeedaa yacnihii.
Dee fahmi, waxyaabaan doonaya inaad ka wacyigeliyo, aan doonaya inaad ka bisleeyo ya.
Maxaad ka wadaa bisleeyo? Miyaad naga maskax badan tahay?
Waxyaabaha doonaya ka bisleeyo. Waxyaabaha doonaya ka bisleeyo.
Eeg, su-aalaha jooji.
Daahagaas ma taqaanaa iyo dayax baan soo cadow ma aragtaan saacadda?
No, markaad leedahay no, hold on, hold on, hana waalin, hana waalin. Su-aashaan ku weydiinana waxa weeyaan, dadka miyaad ka caqli badan tahay markaad leedahay waxaan doonaya inaan ilbixiyo oo wax idaan ogeyn aan idiin sheego, waxaan anaku aanaan ogeyn adiga gaarka aad u ogtahay? Ma waxa weeyaan waxaad leedahay waan ku dhex jiray oo dee heegada languagekeeda naqaan?
Hayda la xajarin ayay ixtiraam ismna waanahay, ixtiraam hayda la xajarin. Af diblomaasiyadeed iyo afka dhan baan ku hadlayaa. Marka afkaan ku hadlaya dad igu ixtiraami weydana waa doonaysaa afkii jaafaajiriqa iyo
Eeg, hanaafduubin, listen, hanaafduubin. Waanu ku ixtiraamnay, ixtiraamka waad nagu leedahay, anaguna ixtiraam baanu kugu leenahay. Adigaa bilaabay su-aalaha, adigu miyaad topic ka soo dhigin?
Eedda kaasi, eedda.
Eedo.
Dhinaca dhaqanku saasay ka hadlaa dhinaca dhaqanka.
Wiilkan Wiilkan hadduu leeyahay waxaydan ogeyn baan ogahay, dee waxaad tidhaahdaan soo daadi waxaadan ogeyn.
Hadduu leeyahay waa idinka aqli badanahayna, uu nagu soo kordhi waxaan adiga nagu dhaanto, laakiin
Dee de waa sidaan doonayay inaan ku idhaahdee.
Doonaya ma laha, wuxuu leeyahay waxbaan idin fahansiinayaa baan u qaatay anigu. Waxba inuu waxina fahansiiyo rabaa malaa Saas uu ayaanu wadaa.
Maya, eeg, waa intaan doonayay eedo. Maya, Horta is dhegaysano, please. Eeg, uu baxsaday soo ma arkaysid? Aniga qudhaydu waa intaan doonaya inaan weydiiyo. Eeg, qofka inuu iska dhigo iminka inantaasu erey bay tidhi international, waxay tihi anigu ma jecli inaan sheeg sheego, laakiin dadka ogide iyagaa sheega. Marka waxaan ahay waa very, I mean, qofku inuu noqdo maxaa la humble way wanaagsantahay, laakiin waxaad moodaa Sakariya Saajin inuu leeyahay mar walba waan idinka wanaagsanahay, I mean, waan idinka caqli badanahay. Marka sidaana laguma kala faa'iidaysto. Haddaad doonaysa dadka inaa u faa'iidayso, waa loo soo bandhiga. Haddaanad u faa'iideyn karahayna, waa la iska aamusaa. Iminka soofa iminka waxba kama faa'iidin haba yaraatee whatsoever. Waxaanu leeyahay inaan idiin faa'iideeyaan doonaya.
Hadalkiibu naga tuuray.
Markaa su-aashii keliyaan weydiinayna wuu ka xanaaqay. Waxaanu yidhi su-aal qaraxa ay weydiinina. Wuxuu ka wada ereygaas.
Waxii dhiiba uu ku doorsanaya.
De marka anaku haddaan kuna kuma baahnin, ka waran?
Tuus waa kaa soo qoray isbartay hadalkeeni noo soco. Aniga bay ballaadheedu dadkan ninkan waxa ku jira waa abagaadhi abagaadha maaragtay. Dee ninkani dadka afafka badan waa necabay imanka adiguna.
Waa suti gaashaan weeye ninkani.
Inantaadi.
Maya. Eeg, dhibaatada haysataa.
Marka maalin dhaweed Wadani bay usoo direen oo soo basaas bay yidhaahdeen. Dee wadanina ma aha 2017kii. Marka Ciro waxaa garab cararaya Saar Halgan iyo Urcade iyo iminka dadkii waa la kala miidhay. Qofka maalin la arko inuu dhinac kale eegayo, yacni xisbiga dee dusha uu ka taageeri karaa, laakiin gurada uma geli karo. Socda.
Eeg, Imika su-aal buu ina weydiiyey, topic buu inoo soo bandhigay, again wuu ka xanaaqay markiiba.
Waxbaa doonaya.
Inakiina wuxuu inagu leeyahay adar hidhka barta. Marka ma inakaa fartu ina gaadhaysaa oo hidku ina gaadhayaa, mise isagii baaban xamili karahayn su-aal keliya to la weydiiyey?
Saxanuu la socday. War saxanow, maxaa wuxuu leeyahay saxane waxba ka hadli maayo.
Inanta edo inanta hadiye la yidhaahba ayaa May dadkan horta dadkii imanka caqliga maaragtay laga xadi maayo.
Su-aal weydiisay.
10 telefoon bay dadku leeyihiin, Facebookyadoodaa la arkaa. Facebookyada waa meesha caadiga wax ku qoraan. Ciyaal TikTokna maskaxdaan ka xaday buu odhanaya. Imanka waxaan wuu duubanayaa, rag buu u dirayaa, lacagtiisaa loo soo diraya. Markaa waxaa la odhanayaa ciyaalkii dee heegadii waxaa badartay iyo xisbigii wadana waan soo waalay buu leeyahay. Marka halkaasaa lagu aaminaya. Markaa imika waxaa ila taasi way kashiftay, adiguna afar eray baad ku tuurtay, waa kaa qoofalka jaray. Markaa maxaa
Dee inuu jira ma marka dee annaka nama odhan karo hiidkaa idin gaadhaya. Wixii uu nagu lahaa o dhan waanu dhegaysanay, wixii waan idiin faa'iideynayaa.
Waad ka badiseen be.
Annaka nooma tirin karo, waanu ka waale casnay. Elsoo dee media imikuu soo galay isagu, waan ku garaadagoynay. Marka erey nama hoos dhigi karo, nagama dhigi karo. Yani dee dadu ka caqli badan yahay. Hadduu naga caqli badan yahayna yaa soo bandhiga caqliga uu sheeganayo.
Dee sawkan kashifay ee dawladda ka qaawiyey, sawkan cararay.
Anigu kaasi si kalaan u qaato, waxaan mooday inuu leeyahay waxbaan idin fahansiinayaa moogti, saasaan u qaatay.
Maya, eeg, waa intaanu doonayna wax fahansiisku ee wuxuu inagu yidhi in hilibkaa cuntaano, dad dhiig kulul baa tiino, budkaa iska qaadanaysaano.
Oo muur baan ku jiray xagganaan u jeeday.
You don't understand. Ah, you don't understand anything. And maxaa lahdaa, waa inaad barataan heegada iyo maxaa lahdaa boogaheeda. Waa iyo nafahansiin baan ku nidhi. Markaa buu nafahansiin waay. Markaa waxaan ku nidhi, markuu hadalkii nagu celceliyey, ma waxaad leedahay waan idinka caqli badanahay, mise waxaanaan ogeyn baad ogtahay oo dee noo sheeg waxaadna dhaanto.
Maya walaal, dadku ma kala caqli badna, laakiin waa la kala aragti duwan yahay.
Wuu cararay.
Wuyna dhegaysanayaa weli, hoostaasuu joogaa soo qorqorayaa.
Fikradaha waa la wadaagaa walaal. Moogtay eeg eeg imika ayeeyo imika
Maya, soo qor hadduu doonayo, laakiin dee
Hadda wuu baqanayaa, wuu baqanayaa meesha dadkii bahdi baa laga saaray.
dhib male waxba male ku fogaaninayay walaal. Eeg kaasiyoy
Hargeysuu joogaa, way dilayaan.
Question bay weydiisay inantan yare, inanteenan hadiyo simple question bay weydiisay, su-aal yaroo fari basiiday weydiisay.
waxba ma laha Walaale, waxba imika kaasi imika adigu aragti baad leedahay, aragti baad wadataa. Dadka meesha jooga ee qolka joogana qof walba aragti gaara buu leeyahay. Marka aragtida wanaagsan ee fiyo waa la wadaagaa, macnaha qof walba aragtida fiican waa laga qaataa, moogtahay. Marka waxaan anigu u fahmay inuu leeyahay waxbaan idin fahansiinaya, waxbaan idinka shubaya, macnaha waxbaan idinka bedelayaa, micnaha wax idinka laydinku shubay baan idinka shubaya, waxnaas saas kula u qaatay.
Aniguna waxaan u fahmay inuu leeyahay double agent baan ahay. Waa kii tusaalaha usoo qaadanaya dahagaas moogta. Dahagaasna waa kilaalada dhinacba heesu u sameeyaa.
Marka
So wuu ammaanayey even xataa markuu ammaanayey maynaan ka xanaaqin, ha iska wataan ku nidhi.
Haa, maye.
Hadda hagga asagana meel lagu kacsan yahay, walaalo.
Maye, tobageeni ba iskaga socdaan daa hagga.
May.
Baqash buu iska soo qorqorayaa.
Maya, iyo topigu naga leexana, topigu si fiican bay noogu socday noo wada. Horta dee kaasi shalay oo dhan halkan aan joogay anigu, ma ogtay? Ilaa waad adgood hurudee, waad xalay baad seexatay. Xalay bay noo ahayd ban mar xalay oo dhan halkan aan joogo, aan dadka la joogo oon ku caweynaynayo. Maasha Allah, inantii Gobdeeq baa joogtay, inantii Gobdeeq.
Gobdeeq iyo
Kaasi waad igu qoslisay.
Kaasi inaad soo dhawaa Zakariya soo
Horta international horta aad baan u salaamaya gabadha international.
Su-aal keliya ku weydiisay, simple question. Inanta su-aasha ugamaa jawaabin, uga jawaab.
Hadalka waa lama wadaaga, canaha la wadaaga. Horta dhegeysta doorta anana ixtiraam isim baan ahay.
Haa walaal, way u dejinayna, wal u dejiye walaal.
Meel weyn baan qanjaha kalsoonidu qanjahay buuxdaa. Meel dadka daaqada iska soo
Wareer eeg sheeliskii da imika, eeg sheeliskii imika in badan baan ku joogjoogsanayno, way dhammaadeen. There's no egg shells no more. Adal wejigaa la iskaga dhufanaya su-aalaha, su-aasha nooga jawaab inanta, su-aasha uga jawaab.
Horta waad mahadsan tahay, waana ku ixtiraamaya weliba indhahayga furan, wejigayga furan oo body language dhaqasan kartaa.
Marnaba xumaan kuma quudno.
Waad mahadsan tahay. Body language-kayga iyo indhahaygo aad akhrisan kartaan ayaan horta idinla hadlayaa. Waa kalsoonida qofka biniaadamkii waa taa inuu ismuujiyo intuu access u leeyahay ama uu awoodo. Haddaanan awood u lahayn inaad aragtaan, indhahayga aad akhrisan kartaan, buudayda madow iyo tacad aad arki kartaan, dhaqdhaqaaqayga body language.
Ee dee walaal, Ilaahay baaba qof walba arka, moogtay walaal.
Aan dhameeyo, intaan dhameeyo walaal, ha iga dhex gelina please. Waxaa la yidhi rag iyo dumar yamaa badan. Waxaa la yidhi dumarkaa badan. Waxaa la yidhi sibaad ay ku batay. Ninbaa beri la weydiiyey wuxuu dhaqan. Waxaa la yidhi dumarka iyo inta marka lagu daro inta dhegeysatay ra'yiga ah, marka laysku daro dumarkaa badan. Marka horta dumarka waanu isleegnoo dee Ilaahay baa isku keen talagal, Ilaahay baa inoo qaybiyey dakran wansa. Laakiin waxaan aaminsanahay marka inanta ayeeyo ee fursadda imika dahabigaa siisay mar labaad ii siisay iyo inanta international ee mar labaad lahayd inanka malaa waxaan moodayay inay waxba idin fahansiinayn. Waa dhab inaan wax tolka fahansiiyo. Dadka aan aragtidooda la qaatay, aan in badan la soo dagaalamayay, ee curfiga iyo caloolxumada ii hayo, xitaa inaan cafis weydiisto oo aan kusoo gebagabeeyo aan doonayay. Laakiin waxaa Soomaalidu tahay nimaan weer sugin waran ma sugin. Rag baa ama dad ama rag iyo dumar cid doona noqdo, iyagoo aanad hadalkii aadan biyo dhicin ayay kaa dhexgeliyaan. Intaan ka xanaaqana waa tahaa markasta golahaaga ayaynu ka xanaaqaa. Waayahay, intaa markaan ka imaado, soo anigu Sakariye mey, soo nin Garxajis abariyeysa mey, wax badan baan ogahay. Waxaan ka mid ahay dadkii dowladnimada Somaliland 7da sana ay jirtay aan difaacayey gar iyo gardarraba aan u dhigo saafa. Waxaan ahay dadka iminka heesaha marka aan dood in badan oo golaha ama gruubkaaga ama qolkaaga ka soo qayb galay, qof igu qanciyo dood waan waayey. Waxay qanciyo keliya maalin maalmaha kamid iidii ayaan dhameeya, haddii aan laga dhex gelin. Iidii ayaan anoo meel kale iyo waalidkii iyo ehelka aan u salaan tegin baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa waajib inaan magaciisa saddexaana sheego inuu mudane yahay, inaan xuso. Haddaan karaameyn waayo, xusi waayo, anigana kayga ama haddaan anigu berito noqdo la xusi maayo. Marka waa waajib dastuuriyaan ah oo caalami ah oo qof kasta, xitaa dadka aan mataqaanaa waxna qorin waxna akhrin ayaa isticmaala weedhahaas. Waa weedho diblomaasiyaedkaan kula hadlaya, maaha weedho geli jira, maaha weedho badow, maaha weedho golo ka ful. Madaxweynahaas aniga oo madaxweynahayga cid walba ka hormariyaan soo salaamaya. Maalinta ka horreysay waxaan kula tegey madaxweyne, waan jeclaa inuu Kulmiye guuleysto. Waxaan ku yidhi madaxweyne, haddaadan rakaabka iyo tiimkaad leedahay waa laga tegey fiican yahay, doorashadana gelin horaa laynaga helayaa. Haddaadan xukuumaddaada, waa dawa 6 bilood ka hor intaan xukuumadda laga waa iidii, haddaadan isku beddel aadan samayn, casar barqada intaana qoraxda soo bixin ba lagaa helaya. Maalintii labaad iidde ayaa iidii oo kasoo meegatay soo salaamasiri, intuu saa ii riixay buu yiri orodoo la gal kuwii aad lahayd doorashaday kaa helayaan casraad. Masaasa jabkaaga qarsaan siri, waxaan siri Garxajiska waan aqaanaayo, wallay ka tahay dhig unba wax ka maqlaan, dhig ta kale waxa kama maqlaan, kama baxda xitaa. Waa iska qarsadaan oo iska joogoon baan. Ilaahay u naxariiste suldaankii kariimka Jannatu Firdawso Ilaahay ka waraabiye, Suldaan Barre, ee guriga ninka ilaahay ganacsada Ciir. Haddama guriga Suldaan Barre maa guriga jinaasadu taallay, waa suldaan ninka ilaahdo ganacsada Ciir ayaa waxaa si kadisa aan iskaga soo horbaxnay.
Saraakiishii ugu sarsaraysay xisbiga Wadani uu ka maqan yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani, laakiinse musharaxuu horkacayo. Waa laabtaygu qaateen musharax madaxweyne, adeer Sakariya, adeer soo dhawow, way igu oriyeen, ala Sakariya. Weligay markiisu weligay mataqaana qof aqoon la'aan lama xukumo. Oo markii ugu horreysay musharax madaxweyne Ciro weligayna waxba kama sheegin, laakiin xisbigaay, reerkaay, taageerayaashaay, ciddaa doona waan jiray, laakiin musharax madaxweyne Ciro weligay ma jirin. Xitaa abtiga Xirsi waan jiray. Inaadan marsaan kala qaboobeeyo sida ii soo dhaweey maqaamka markaan gurigeyga ku noqdaan, dee aan duhurkii aan laama iska u yara fadhiistay, ayuunbaan labadii sawir, waa kii Ciro guriga Ciir, waa nin Araba, Ciir waa ganacsimo Araba, iyo kii Handaraab baan isbarbar dhigay. Waa ninkaa 7 sannadood u gudayoobay aan u dagaalamayay xitaa dowladdiisa wixiisa aan taageersanaa iyo kii aan la dagaalamayay. Inaadeen horta maalintaasaan go'aan qaatay, aan qaatay go'aankii waxaa iga hor yimi jamaahiirtii taageerayaasha Wadani oo weliba reerkayga u badan, oo Garxajis u badan, oo Habaryoonis u badan, oo Cali Siciid u badan. Nin walbaa wuxuu ku barartay oo ku musna weyne weyne sida Xabashida. Ma ninkii 7 sanada ka difaacayna Cirabaa gurigii nooga horgalay kijadiisii? Adeer, iminka waxaan idiin caddaynayaa, xilka ma doonayo, xoole ka dooni maayo, laakiin waan dhisayaa. Haddii laakiin xil ka dooni maayo, xoole ka dooni maayo, waana dhisayaa, waana xilligiisii, waana xaq. Xog aydaan hayna waan hayaa. Haddaad ogaan lahaydeenna, in badan oo saamaleyshay soo jeeday ayaa seexan lahayd oo ama damaashaadi lahayd. In badan oo ka soo horjeeda oo xukuumadda wakhtigeeda dhammaatay ee fashilka qarankii Somaliland horseedayna way murugoon lahayd oo wallaahi way ooyi lahayd. Labadii midkiina ma oga. Idinku inaad ogaataana iga keensan maysaan, kuwa kalena inay aaminsiiyaan iga keensan. Waa kuwa caqligoodu hablihii heesay ee xigmadda nadiifta ah ee dareenka shacabka reer Somaliland xanxanteeyey, xoqday boogihii bugtay, nin walba halkay bugtaa way bashaa. Aan ugu jawaabay in caruurahoodii inta u dhacaan guryaha ka qaataan, ina hablihii wejiga ka garaacaan Jigjiira dhexdeeda. Markaa ilmaadareyaal, aynu kala ceeb la'aan. Anigu golo dambe oo TikTokna ku iman maayo, laakiin se anigu waxaan ahaa walaalka waxaad tuunsantahay, aad isleedahay ka maqan tahay, aadna ku biiri, iyaguna ha kugu biiriyaan. Laakiin haddaad qaladii qaateen, marka lagu daro gabdhaha iyo ragga, majority-ga bulshada dhadig iyo lab ay ku badan yihiin dumarku, inta lagu xisaabiyo, waad mahadsantihiin, waan raalli ahaanaysaan. Hana iga soo daba qabsanina. Haddaad iga soo daba qabsataanna, tsunamigiina dagaalkeena bilaabmaya. Wasalaamu calaykum.
Dhega inanku khafiif maaha.
Eed kaasi.
Way dhammaatay tobigeeda.
Sakariyow, eedda balaan la yara hadlay Sakariyow. Inaadeer soo horta soo dhawow. Hadday kaa tahay kaliya laab arrinkaas sheegaysaa ood rabtid, qof kastaba maalin buu uu soo noqdaa, ayuu wuxuu doonayo caddeeyaa. Hadday run kaa tahay oo doonayso, cidna kaama xigta. Wadan waa xusbi qaran weeyaan. Maxay ahayd, cidna kaama riixayso.
Anu maa waxba ka raba, waxaan leeyahay waa maca taageerayaashiisa iyo madaxdiisa baanaa idin dhisaye, laakiin akhlaaq igula dhaqma.
Dee maa lagula dhaqmayni adigu? Haya, eeg eeg.
Anigu idinku xadgudbi maayo akhlaaq hadday igula dhaqmi weydaan. Anigu inaa ilmaadareeya, haddaad ixtiraami weydaan, ana ixtiraami maayo.
Inaadeer, wax yar aniga isiiya wala raalli ahaa.
Hadeeg.
Inaadeer,
Haddaad ixtiraami weydaan,
Faadumayso.
Haye walaal, laba kelmadood baan odhanayaa ee markaad adigu dhamaystay aniga ii
haddaad qoysnimo igu ixtiraami weydaan, qoysnimaan ahay. Haddaad aragti igu ixtiraami weydaanna, aragtideeda 10 jeer baan shaandhayn karaa oo aan idinkoo aan idinku jaangoynaya hab dhaqankiina aad taageerayaal u tihiin iyo dad kaloo
Iminka maxaad ka xanaaqday, Sakari? Iminka maxaad ka xanaaqday?
Maxaa tirahdaa?
Edo kuma haysana de.
Okay, waa basaas ba. Okay,
Cadowgaaga ma nihin.
May
Ha akhrin commentiga, Sakariyow, dadka hoosta ha akhrin.
Hadhow,
May, wax yar isiiya walaal, wax yar
Basaas baan ahay. Ninkan xajiisa
May, inaadeer, waa shacabkaagii.
Anigu waxaan golay waxaan
Inaadeer, waa shacabkaagii, u dulqaado.
Sig sig, basaas baan waxaana heega ay soo diray.
Edo. May.
Shisheeyaan u shaqeeyaa.
May. Kuma odhan.
Waxaan u shaqeeyaa waxaa doontaan u dhahaa, laakiin anigu waxaan ahay baan ahay.
Sakariye. Sakariye.
Haddii qabiilnimo noqotana, qabiilkaan ahay waa kan ku faano oo biyuur baan ahay.
Sakariya, Sakariya. Saajin.
Hadday Habar Yoonis noqotana, nin Habar Yoonisaan ahay. Haddii Cali Siciid noqotana, Cali Siciid haddaad tira aad isleediin tira male tayuu leeyahay. Waxaan isguursay ku qabaa Kulmiye hadeeg iyo isagoo saas ah.
Sakariyow, iminka yaa is haysaan, Edo?
Way inoo tahay way.
Iminka yaa is haysaan horta marka ugu horeysa yaa is haysaan?
Waxaan isahaynaa idinka.
Hee.
Anagu isma ma qolo kalaa wax ku tidhi.
Ma idinkaan ishaynaa? Waxaan ishaynaa
Anagu imika cadowgaaga may war ma cadowgiisa?
Care Siciid waxaan ishaynaa Ciidagale.
Ciidagale haddaad siisaan qolkan.
Eeg, ninkan cidi waxba may odhan, waynu ixtiraamnay. Sagaal qof baa meesha jooga, waxaynu siinay one hour inuu inagula hadlo. Aad baynu ixtiraamnay, laakiin ninkaasi wuxuu doonayay inuu Carre Siciid iyo Jufo Jufo inoo kala guro, ma garatay?
Maya.
Waa khalad weeyaan.
Faaduma yara sug bal adigu walaal.
Garxajis wax ka hooseeya ma naqaano niyow.
Ku yara kaadi, sheekada loo kalbay noqoto, yara kaadi. Sakariyow, eedo dhagaaga ii fur, anagu cadowgaaga ma nihin. Qolkan dadka joogaa horta marka ugu horeysa lagugu dhaarto dad wada isku wada qabiila maaha, kala wada qabiil baanu waxaanu nahay anagu xisbigii Wadani. Waxaananu doonayna inaanu ku daba faylo wadaba ka soo baxa xisbiga Wadani, ruleka iyagu dhigaan umaan ku socona. Rulkaasuna is nothing to do with qabiil, waa dadkii qulubtooda israacisa weeyaan. Soofa hadday qulubtaaduna kaa raacisay, welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Laakiin anagu qabiil shaqo kuma lihin. Midda most important, Sakariyow, yara dhegeyso.
Dhegeyso horta.
Sakariyow, yara dhegeyso, nin tol wanaagsan.
Garxajis waa 36 ardaa, anigu laba ardaa baan ka mid ah.
Sakariyow, Sakariyow, nin tol wanaagsan doona tolaan buu ku dhacaa. Waan kaa weyneedu, wax yar baan kuu sheegaya. Qolkan dadka jooga cadowgaaga.
Saami qaybsi siyaasadeed kuma doonayn, laakiin ta isbedel doonkan ku socday waana inoo tahay. Abtiyaal baan leeyahay oo laba ardaa oo Garxajiska G36ka laba ardaa baan leeyahay Cali Siciid.
Annagu
Waa inoo tahay, waa inoo tahay, waa inoo tahay. Maxayna Cali Bile, maxaa idinka wixii dhibaa?
Eedo, may maqashaa eedo kaasi?
Bukaadi, waan joognay, ha soo gelin.
Waay.
Qabiil kalaad ha soo gelin. Ka gal muudka. Sakariye maxaa ka cadaysiiyey marka? Ma dad kale isa soo laayeen?
Inaan wax madiin sheegaa, inaan wax madiin sheegaa, inaadan idinka laftiina xanuunsanaysaan baan filayada caafimaad qabin, dhakhaatiirta tagoysta weeya.
Waayo.
Inaan kale wuu bukaa, shaki baa ku dhacay, cid la hadashay ma jirto, daaqadaa cid kula hadashay ma jirto, commentigu la sheekaysanay dad commentiga soo qoraya. Marka dadkaasu la hadlaya idinka ma aha, idinka ma aha. Marka
Kadaaya waxayna Garxajiso wayda wasa.
Commentiga haddaa ka jawaabaysaan idinku afhayeenka commentiga tiinta ku socda. Dee haddii commentiga ay sheekaysaneen, dee commentiga u daaya oo sideedu ku
Dee imika wuu na baxay, mana garanayno xagga eedu naga raacday.
Qof kaloo kale idinkaa isku dayna ninkan meelihiisa iyo dadkan tuurtuuraya ha warayste. Innagu meeshayna yar baan haysanaa, isagoo abbaagaadhayaashiisa iyo meelaha nimanka ilaa maanta raggana wuu tuumbaraacay u lahaa. Dumarka marka lagu daro inta la maca maanaa hadal, waan iska celin karaynaa, dee waxnama dheebra oo madaxaan bahal kala dhici karnaa.
Hay, laakiin imika yaa ka hadlay? Imika yaa ka hadlay? Yaa imika yaa ka hadlay qabiil?
Eedda waa bale waxa la yidhi in qofku hal cadhaysan geeda ku xoqota ma weydo. 10 tobigoo kale kaanuu inagala hadlay. Markaa inan kale malaha waxbaa hoos yaalla fuuqfuuqsanayaaye tobigeena sunu kula anigu aynu iska wadanno ninkan tobig baad
Eeday, mar dambe ha inagu soo qaban, ninkan wuu xanuunsanayaa, bipolar
tobigaaga cidda ku soco. Dadka tobig kala wata oo meelo kale ka cabursan oo telefoonno kala duubanaya, imika intaasuu duubanayaa, wuxuu ku odhanayaa anigiyo cidagala is haysanaa. Walaakin imika kaarkaa la iska marsadaa oo intaa uu kaa dul yidhi inaad goor hore tuurtay ahayd, wallaahi bilaahi.
Eedo kaas.
Aniguna waxaan sidiina kuu cabanaya soo dhawee.
Eedo Kaasiyo inaan u sheega waa damcay habeenkii dhaweydna xadhigaasuu ka garaacay, waad hurdaad ku maqlay.
Walle.
Dee.
Waxaan system qaldan markaas.
Dadkaasoo kale waa aabba.
Eedda Kaasiyo, eedda Kaasiyo, walaalo dhegeyso.
Aabba
Walaalo, waxaan u malaynayaa anu fikradda markaan yaro fikiray inanka meel baa lagaga soo yaro cadhaysiiyey, ma fahanti? Xoogaa inanku meel buu ka sug walaal, meel baa inanka waxoogaa walaal qofka body languagekiisaan akhriyay moogta, inanka waxoogaa malaa dad horaa soo dhibay. Marka walaalo maaragtay walaalo, inagana ixtiraam buu inaga mudan yahay. Anu waxaan odhan lahaa ku fogaanina inaan walaalkeena weeyaan. Anigu wallaahi waxaanay dadka watay Sakariye anu aqooni ma lihi, laakiin meelahaasaan ka daawan jiray isagoo odayaal wada, odayaal dhaqameed wada, wax wada irirkii marka.
Waa dad siday waaba ku xanaaqiye, abagadhaa laftirkooda ku xanaaqiye.
May, ma garanayo, maybe something waxbuu inanku meel kaluu inanku waxbaa malaa ma garanayo.
Imika maaha.
Waxbaa dad baa soo dhibay baa laga yaabaa inanka waxbuu tabanayay.
Walaa imika maaha.
May, waxbuu tabanayay walaalo, inanka ma aha, meel horuu ka gubnay inanka waxbuu tabanayay.
Waa laga yaabaa
Wuxuu tabanayay walaal waxa weeye wuxuu watay Muusa kala tuuray oo lagu
Haa, waan fahmay anigu inanku meel buu ka canaaqsan, marka ma doonayo in lagu sheeg sheego.
Labada dhexdoodiiba ku dhintay, markaa jambal kaluu ka diyaarsanayaa inuu dad isku dhufto, uu meeshaa buu ka samaysto, meel ka dhex baxo.
Markaa dadkan oo dhan dhexdooda waa naqaanaa. Inta adiga yaal wax kugu dul samaysan meelahaasuu ka buuqanaya. Topic baad wadataa, hadduu ka qayb gelaya ha nagala qayb garo. Maalin walba hadduu topica kaa duwo, uu meel kale kula kaco, markaa waa qof.
De anigu dabeecad baan leeyahay, qofka weligeena ma xumeeyo, kamana shakiyo. Haddaan mar ka shakiyana dib u dabadaysanay kaasoo marsiin maayo.
Eedda kaasi qolkan shaquu ka hayaa ninkan, haddaad ifahmaysid aniga.
Haye.
Waka wallaahi hadda maalin aan ahayn baad ogaan doontaa. Waa lagu soo haayargareeyey halkan, shaquu ka hayaa. Saacado go'an buu yimaadaa, u fiirso haddaad og tihiin.
Markaa wuxuu islaa islaantii way seexatee qoladii terrorize.
Eeg, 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 eedo, wuu ku maslaxay, wuu ku qaboojiyey, wuu ku yar afuufay sidii jiirkii dadka intuu qanino haddana aamusiin jiray. Halkanuu maray wiilashiibuu iyo dumarkiibuu wuxuu yidhi kuwanaan dumarka waxba dhaamin.
May wallahi.
Haddana
Dumarka qalbigu uu yar magaraysa afuufay. Markaa way kala
uu afuufay, wuu ku qaboojiyey, adiga meel buu kugu xidhay.
Anu Anu imika waaba waxaabaan sidhi adig baaba gilti dareemay, waxaan sidhi inanka malaria xun baad ku tidhi.
Eeg hadda. Maya, ani waxaan ku hubaa maalinaha maanta in bay ogaan doontaa wiilkaas qolkan waa lagu baygareeyaa wallaahi.
Soo qolkeen waaba khatar cadiim hadda. No baasha inoo wada haddaa dee siyaasaddii guud baynu ka gaadhnay, dee waan joognaayo. Halkaa iyadaa waxaad arkaysaa haddii Sikriya Saajima laynoo soo dirayo laleeyahay balaayo ku samee.
Maya, ani waan ani waan joogaa.
Waxaanu Tira laga boqo.
Ani waan joogaa, aniga shaqo fiican baan qolkan ka hayaa, laakiin
Naga ilaali.
Maye, janaalka soo dhawaada.
Laaya Richow, ma arkaysa haluu ka bilaabay? Ciidagalaan sahaynaa, Carre Siciid baanu sahaynaa, waxaynaan aqoon buu ninkani bilaabay ba. Anigu Facebooka waan kala socdaa, moogtay, from the beginning.
Waxaan ismooday
Wuxuu ninkan la shaqaystaa qolada suti gaashaan la yidhaa buu la shaqaystaa edo. Wallaahi weliba halkaynaan ka sheegaan diidayaaye, niman waaweyn oo xaggii joogay buu Facebook oo deedna maalin walba waxa lagu soo shiraa WhatsAppka waxay samaynayaan, markaa way kala qaybsadaan. Marka hore dhulkaa la isdhigayaa, marka dambena ujeedadooda kaa fushanaya.
Ala Suti gaashaan maalmahan oo dhan way nagu wareegayiin reer Suti gaashaan.
Ha, waa iyagu ka mid yahay, iyagu qayb ka mida weeye.
Ah, walle.
Habeenkii dhaweydna
Marka dadkan isku xidhan ee mucaaridka ee aan qabiil kala lahayn ee dhinac u wada socda ayuu doonayaa inuu jufo jufo, yacni aabbihii Muusa samayn kari waaye, Muusa samayn kari waaye, markaasuu isigoo miskiina doonaya inuu sameeyo.
Habeenkii dhaweydna Haddaad joogteen Ciidagale ayuu laba jilib iyo saddex waxay ahaan mooyaane u kala qaybiyey. Halkan uu ku dhuftay, aduu qolamaa tahay, dadkii oo dhan buu interview ka wada qaaday.
Cali Siciid yaba waay caawa. Wamaan ogeyn. Habaryoonisu maan u haystay bas. Anigu jiidaa kama soo dego. Jiidaa.
Waa kii yidhi maadarkeen Cali Siciid ma caayaana, Carre Siciid bay caayaan. Haddana waa kii yidhi Ciidagalan usaasanaa buu yidhi. Waxa disgusting.
Golisow Carre Siciid waayo.
Dee Habar Yoonis baa laba, Cali Siciid iyo Carre Siciid weeye, moogta. Marka qabyaalad halkaa joogto annagu hore manaan maqalba dee.
Qayb buu rabaa inuu la fuqo uu Muuse u geeyo.
Ha, qayb buu doonaya inuu la fuqo.
Anigu Cali Siciid Siciid
Wareedha ma isila dhegaysanaa?
Wadani baanu, wadani baanu adeer. U sheega ugu dhaartay inaynu wadanina.
In adeer fajidu wataan.
Xataa habeen dhaweedeeda wuxuu yidhi waa ladinka gacan furan yahay, waxbuu sheegay.
War waa joogaayo, aad baan kuu salaamaya, yara kaali yar in adeer.
Haye, haye, haye.
Aad baan ku salaamay, ku soco.
Horta ninkani shax buu wataa, shaxda 4-4-2 buu wataa, madaxana wuu idinkala ciyaarayaa, qolkana fogoskaa saaran. Habeen ka dhaweytolana bartu ka bilaabay inbuu ka bilaabay caawana, laakiin cid ays hayaan ma jirto, cid ay isqabteen ma jirto, meel laga tuuray ma jirto. Ujeeddaduu leeyahay waxa weeyaan in idinka laftiinooda ka dhex bilaabay iyo waxyaale aan jirin oo kale oo idinku isqaniintaan. Xataa habeen ka dhaweytolo inan buu soo qabtay, uu shukri lahaa u jawaab miyaad gabadh Cali Siciide ahayn oo hablahaaba xataa isku dhufanayaa oo uu isku dirayaa. Markaa noocii Muuse marayey buu isaguna inala marayaa. Se laakiin dee ninka raga inuu badheedho oo bannaanka tagaa qurux badan, inuu kolba inan iska laalaadayo, kolba inan ku gabudo, qol inaneed yimaado. Anigu qolka hablahana kuma jawaabay, dee siyaasaddan u nimid qolalka hablaha oo siyaasadunbaa lagaga hadlaa. Laakiin hadday miigu noqoto iyo hadday wax kale noqotoba, dee waa nin nin iyo nin baa wixii lays odhan karayo waa lays odhan, inkastoo iminka miigiiba uu noqday intay dumar Intay dumarku isku caayayeen buu miigii ragguna kusoo ururaa idiin sheegee.
No, Mike waa mamnuuc.
Raggii taariikhda ka wada hadli jiray ee kaftami jiray ee halkaa kula xaal bixi jiray, maanta wixii dumarku isku caayi jiray wax ka hooseeya ayuunbay isku caayaan. Kii caay badan unbaana meesha ku soo hadhoo la soo reebaa. Annagu taa ma geyno, dhaqankayagana ma aha. Se laakiin waxaan leeyahay qolkan bown buu ka saaran yahay, mar dambena ma soo qabsanayo, waayo wax laga faa'iidayo iyo dhan ala dhan inoo kaxaynayaa baan jirin. Munaafaqad iyo naxli iyo waxaan la garan munaafaqad iyo naxli iyo waxaan la garanayn buu wataa. Markaa qolkan yaan hablaha loogu soo qabanin, hablaha yaanu nijaasaynin, yaanu cuqdad la dhex imanin, waanu xanuunsanayaaye. War inay ragga ha u jawaabinaye. Markaad qolalka ragga isugu timaadaan, dee waxaa odhan kartaan dhaha ilmaadeerayaa inta kale ka xidha shaqadan ku jiraaye, tobigiisana yaynaan wax waaynoo rasuula ka dhigine. Wayna yaroo fatafaxaarlo markuu doonana cabo, markuu doono wuxuu doono sameeyee. Dee siyaasad baynu ka hadlay, siyaasaddeena inugu wada inanka yarna halkaa ku dhaafay sheekadiisa. Wabilaahi tawfiiq.
Caawa caadi mahaba, uu iska ooyey meedarka, waa ka dhaxay bilowgii wallaahi. Caadi maha caawa.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, ku soco.
Inaadan horta waan isalaamay. Horta anaga fartaan eednay, haddaan Cali Siciidnaanay fartaan eednay. Labadii jeer ba annaga waa u codaynay Kulmiyo, Siilaanyana waa u codaynay, Muuse Biixina waa u codaynay. Waa arkay deegaanadeena way u codeeyeen, laakiin dadkii fartooda eedaan ku jirnaa. Marka dib
Cidda waa reerkooda way eedeen oo
Farteeni waa eednay.
Cali Siciid iminka waa toos ma usoo raaceen, mucaarid weeyaan 100%. Berigii halganka buurta xitaa ninkii ugu horreeyey lacagta tobanaanka kun u diray ee Liibaan ugu horreeyey wax lagu bilaabay Cali Siciid buu ahaa. Waa maalqabeeno, sharaf bay leeyihiin, haa, qayb muhiim bay kaga jiraan Garxajis hadday halgan noqoto Maxamed Cali iyo haddii kaleba, laakiin kan yari waa stupid weeyaan, kolba dhinacu doonuu raacaa, waa dabel xagaa.
Aragtaba siday u dadaalayaanbo.
Aad iyo aad, waa kii Faysal sheegaya, haa.
Hablaha Cali Siciid dadaalkay wadaanbo, isbedelka ugu weyn waxa wada waa hablaha Cali Siciid. Marka annaga isbedel baan rabnaa, Muuse dambena ma maqli karno haddaan Cali Siciid nahnay. Marka Cali Siciid way ugu horeeyaan dadka. Xaaji Saalax xabad ceel biyaa xataa looma qodin, hal ceeloo biyaa iska daa wax kale, balli wax uu u sameeyey ma jirto.
Nadiiray, anaa kuu sheegay labada magaalo Garxajiska dega, Salaxley la yidhaayo, Ood Weyne.
Annaga Ood Weynana waan degnaa haddaan Cali Siciid nahnay. Magaaladii Ood Weynana waxba uma qaban, magaaladii Xaaji Saalaxo annaga keligeen aan deganeyn xataa waxba uma qaban labadiiba.
Maye, waxaa la laba magaalaa jiro Garxajisku dego, labadaba Kulmiya wanka ka soo baxay, waa Salaxley iyo Ood Weyne.
Ee haa, labadiiba haa, waan khasaarnay Kulmiye, khasaarada naga soo gaartay.
Corruption bay ahayd, corruption bay ahayd berigaas, way ku gureereen.
Haana 2010 iyo 2017 labadaa magaalo marka imika.
Waa ujeedaa. Marka anaga reerka iyagoo dhanba waa isbedel doon, say u dhan yihiin Cali Siciid kulli dhammaan waa isbedel doon waay.
Maye, Cali Siciid oo qura.
Baadarana waa tii maalintii dhoweyd ku xumaysay Muuse dee.
Dhan waxba loo qaban.
Shukri Baadarana waa tii kale wasiirkii.
Nimanka Burco iskale, Burco.
Shukri Baandara reerkeedii waa aragtee ninka baarasaabkii ka ahaa, ninkii baarasaabka ka ahaa Xaaji Saalax oo Kulmiye ay usoo magacaabeen wuu is casilay.
Way kala kicisay. Wadani buu noqday.
Cali Muuse la yidhahdaa, reer Faarax Xaajiyo, reer Cabdi Faaraxa, Shukri Bandara dad iskugu xigaa.
Wadani buu noqday. Shirkii Kulmiye maalintii dhoweedna way kala kicisay dee, waa tii tiri maara doobar ku jirnay.
Wuu is casilay. Weliba waxaa ugu daranba jifada Shukri Bandara ugu daranba hadda waa aragtay
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Aad baan idiin salaamay. Qolku waa qol wadani, waa qol isbedel doon. Qabiilada hoos aynoo celinina ninkii programki idhegeyso. Nadiira, Nadiira, walaa la dhegeyso, ii raalli qabo Nadiira. Programkii uu ninkan watay ayaa iminkaa bilowdeen, laakiin qolku waa qol Somalilandra, waa qol muxuu ahaa isbedel doonka reer Somaliland oo dhan. Marka isbedel doonkiyo doodihiisa aynu hore ugu soconno. Ibraahim in badan buu saaraa, Ibraahim dho muu hadlin. Inanta international qudheedu inay hadasho u baahantay eedo. Markaa
Digaaba cusub oo inaad hadasho u baahan ha kaa horeeyaan, ha ku dhuftaane, soco.
Ha, marka waxaa idin leeyahay anigu waan idinla joogaa, anigu waan idinla joogay oo marka
Walaahi hadalkiisa qaata, waa runtiisa.
Ha, marka ayaan magaranaysaa in wixiiba qabyaalad laga dhigane aynu isbedel doonkaa wadno. Aad iyo aadna waad ii salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Thank you very much. Soona dhawow international, ku soco, haddii kale waxaa ku soconaya Ibrahim.
Internationalna waa garanaysaa, waa inantii fanaanad weeye.
Inaadan horta waad mahadsantihiin tankii walaan ku salaamaya walaalo macaan. Horta waxa weeyaan isbedel doon baynu nahay.
Qadan ma qadan.
Tan Faadimo Qadan wey walaalaha. Walaal, isbedel doon baynu nahay. Waxaan kuri xusbiga barwaaqada, xusbiga nabadda, xusbiga walaalaynta, xusbiga ummadda isku soo dhaweynta, xusbiga beeraha, xusbiga waxbarashada, xusbiga daacadda ah ayaynu insha Allah sugaynaa. Anigu waxaan sugayaa xusbiga Wadani marka uu insha Allah markuu soo baxo. Nin walba meesha, ninba meesha bugtaa way balbashaa baa layidhi, moogtahay ninka meesha bugtaaye. Waxaan kuri horta airportkii Burco kolley haddii xitaa kaa la furi waayo, arooriha looga furo airportka Burco, arooriha laga dhigo aroori banka weyn.
Maya, idinka qoladiina reer bariga wallaahi waa laydinka eexday, waa inaad samaysataan.
Qaali sharafey, waan dhammaynayaa. Waxaad kaloo doonaya Cabdiraxmaan inuu noo dhiso wadada u dhaxaysa Shiikh iyo Burco, wadadaas oo Shiikh iyo Burco u dhaxaysa inuu noo dhisan rabnaa.
Ood weyne dhadda Burciya Hargeysa.
Oo waxaan rabnaa inuu Ood Weyne ilaa Xaaji Saalax ilaa waddankaas oo dhan dhiso. Duruqsi inuu dhiso oo reerkayagu dego Duruqsi oo dumaashiyaday degan yihiin baan rabaa inuu dhiso Duruqsi oo caruurteeda adeeradood rumaa degan Duruqsi. Aniga caruurteeda caruur habaryooni, caruurteeda waa Habar Jeclo, laakiin adeeradood baa Habaryoonisa, aabahood la dhashay. Duruqsi magaalada la dhoorto inuu noo dhiso, Caynabo in la dhiso, waxaan ku Ceergaabo, Ceel Afweyn, dee Soola, gobolkii Sool iyo dadkii Soola in la raaligeliyo, lasoo celiyaan rabaa anigu, ma fahanti? Oo la tuso Somaliland ay wax ku leeyihiin. Dee gobolada galbeedka meel kasta Dila in la dhiso, Saylac in la dhiso, magaranaysaa, Lawyacado la dhiso, Hargeysa inta ka dhiman la dhiso, Baligubadla. Dee anigu miyaan tirin karaya dalka Ilaahayna siiye ballaaran, ma fahanti? Intaan ilaawin raalli ha iga noqdaan. Gobolka Awdalla mudnaanta la siiyo, sababtoo ah wayna gashadeen, wallaahi wayna gashadeen siday dadkaas.